La'aantiin waxba noomay hagaageen. Markaa waxaanu jecelnahay inaad nagala shaqaysaan wixii waxay ahayd shaqo ee la qabanayo. Dariiqaana si fiican inoogu ilaaliya, uskaga ka ilaaliya, wasakhda ka ilaaliya. Waxa keliya ee dilaa waa biyaha saabuunta la gudaa, idinkaa iskale. Maanta waa dariiqiina wuu qurux badan yahay. Awal ciid iyo dhoobaad marayseen, maanta waxaad maraysaan meeshaa quruxda badan leh. Waxaan deegaanka halkan degan ugu talinayaa inay ka ilaashadaan inantaasi maanta injineerkaana. Sidaasoo kale aynu ugu faraxno gabadhba maanta injineerka ah. Waxaanan jecelnahay inaynu si fiican ugu soo dhoweyno gobolkeennana. Wax badan baa jira, dadka wax dhaliilayo bal hadda hoos u fiirsada, waxbarashadaa badanay jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo gudbinayaa gudoomiyaha golaha deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha jooga ee waaxyaha, maxay yihiin, saxaafadda, dadweynaha kale ka soo qayb galay. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad ayay farxad noo tahay, aniga oo ku hadlaya magaca agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, shaqada la hayaana maanta ay tahay shaqadii arrimaha bulshada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waddadaa la sameeyey, iyada oo runtii Gabiley markaynu ka hadalno golaha deegaanka, markaan isdhalinayna mooye, marka kale ay mahad aad iyo aada loo hayo xildhibaanada golaha deegaanka, inta meelood ay ka shaqeeyeen, waddooyinka ay noo sameeyeen iyo alaabada laynoo sameeyey oo dhan ay aad ugu mahadsan yihiin. Waddadan oo maanta ah waddadii ugu halboolaa oo tii la tegayey meydka halkaa lala marayey, meydka lala marayey, oo waxaan ku ilaa halkaas faq iyo roobkoo da'a iyo godgodii waxaa lahayd, maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin la dhammaynayo, taasoo maanta ay injineer ka tahay gabadh. Annagoo ku hadlayna magaca urur haweenka oo haween ku hadlayna, aanu aad ugu faraxsannahay. Dadkuna waxaanu leenahay, ururada bulshada ka codsanaynaa inay inantaasi maanta isxilqaantay ee maanta maxay hayday hamigeegii uu keenay halkaasi, ay hamigeegana ilaaliyaan, iyaguna ay noo ilaaliyaan. Ha ogaadeen dadweynuhu, aqalba aqalku maanta aqalkaa jaarkiisaan hor taagannahay, waddada laamida markii loo sameeyey iyo markii hore isu qiimo maaha. Wuxuu qaali maanta yahay waddada laamida ku soo jeedo ayaa qiimaha aad u qaybqanaysaa. Halkaa waxaan takalon dadweynaha ka codsanayaa oon ururada bulshada ka codsanayaa, ururada haweenka, ururada ragga ee dhalinyarta ah, inaan 500 ee kilomitir ee halkaa dawada ilaa iyo xabaalihii gaadhaysa inaanu inagu iskaa wax u qabso aynu ku shaqaysano. Dowladdii hoose iyo jiba ayduna gacanayna siiyaan dadweynaha reer Gabiley dhammaantoodba, baayac mushtar, saqiir iyo sabiir, ardayda xitaa hal jaajuur haddii la keeno waxaan kurba inoo dhismaysaa, waddada toos baa lagu tegayaa. Marka waxaan insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa, aad iyo aadna ugu mahadnaqaynaa, aynanu ku dagalno maxay hayday aynu hagaajisano oo aynu si fiican aynu u hagaajisano. Waddadiina maanta waa taas, waa la shubayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu maraynaa. Taa kale, anigoo ka faa'iidaysanaya isla markaa magaca teetalkayga, waxaan haddana maanta aan ku soo darsanayaa sariibadii la dhisay oo maanta la rabo gebagebihii intii hadhay inaynu gebagabayno. Maanta aan qorshaha ku jirnay sariibadda sidii laydh loo soo gelin lahaa, maxay hayday, biyihii loo gelin lahaa, meelihii la furi lahaa. Saa darteedna aan ugu bashaaranaya dadweynaha reer Gabiley sariibadaa sare in la dhammaystiri doono insha Allahu tacaala, inta bishaa aanay gaadhin ka hor aan dhammaystirayno. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadkiina iyo madaxdiina gacanta qabsada, deetana iskaa wuxu qabso iyo madaxdoo la ag istaago ayay maxay hayday wax walba ay ku hagaagayaan insha Allahu tacaala. Aynu guulo. Waan mahadsantii. Salaamu calaykum.